Wasiirka Difaaca Soomaaliya dhijay dalka Turkiga ku weeliyaan wasiir dowlaha gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka Turkiga iyo saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka iyo geeka kormeerka seedi xarunta tababarada ee Turkisoma. Mas-uuliyiintu si wadajir iyo midnimadii aan kormeerin dhammaanba qeybaha shirgadisan xerada ee ka koobanta iyona si gaareen kormeeran fasalada walkabaradan askarta iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe sheegay intii dhismaha ciidanka xoogga dalka ee dowladda Turkiga qayb weyn ku qaadahayta. Wasiir Amar Dambe saas oo kale isu sheegay intii DJ Turkiga sukul hadali dardargeliyowka iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka.
Soomaaliya waxyaabaha noogu muhiimsanaa aan ka wada hadalnayna waxay ahaayeen saaxiibtinimada labada dal iyo calaaqaadka wanaagsan oo ka dhexeeyo labada dal. Waxaan ka wada hadalnay maadaama ay ka socdeen wasaaradda gaashaandhigga ay dhigoodana waan anagu ahayn oo waxay ku wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha amniga, arrimaha ciidanka iyo saan isaga kaashan laheen dhinacyada quseeya amniga. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad historic ah. Runtii wafdi xeerkan gaarayo inay soo gaaraan dalka Soomaaliya, taasoo ayna tusinayso walaalaheena Turkiga uu hormuudka ugu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sida ay ugu go'an tahay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, siday ugu go'an tahay inay ay garab istaagaan in Soomaaliya ay dhisato ciidamadeeda qeybaheeda kala duwan.
Wasiirka difaaca dalka Turkiga Mudane Hulusi Akar oo isiin dhanjayso ku hadlay iyo tilmaamay isla mar ahaantaasi intii dowladda Turkiga ay ku go'anta dhismaha ciidanka xoogga dalka, usoona tilmaamay inta dhammaanba xerooyinka ciidanka xoogga dalka iyo dhowaan ay kusoo bii doonaan dib u dayactira. Ciidamadu simuuqood weliba in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ka soo xerada tababarka ee Turkiga Soomaaliya iyo weliba in xaana tababar shirkadiisansiyow macallimiinta Turkiga iyo macallimiinta Soomaaliga ee ka dhan xeradaasi iyona badna tababaradu iyo in xaana oo ku bedelo doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faysal Dhaay Hussein, KJS TV, magaalada Baydhabo.